Waxaan rabaa xereg jarkan maanta muhiimadda uu ay leedahay inaan sheego, gaar ahaan xisbiga JSP marka la joogo degmada Jalalaqsi, meeshay ugu qoran tahay iyo xaalka degmada Jalalaqsi marka xisbiga JSP la joogo waxay la mid tahay sida xisbiyada dimuqraadiga iyo xisbiga mataqaan labada xisbi waaweyn oo Maraykan ka jirta. Waxaa jira xisbi walba gobol aan lagula tartamin oo aanan la yidhaahdo gobol hebel xisbigaas dimuqraadiga number one ka ah. Runtii Jalalaqsi sideeda waa wada JSP, waxaana ka garanaysaan waa degmada keliya marka laga soo tago gobolka Banaadir 30,000 oo xubin oo degmada iska diiwaan gelisay inay ka mid noqdaan ururka cadaaladda iyo wadajirka JSP. Waa degmada keliya la timid, waa 30,000 oo ruux ayaa ka diiwaan geshan oo xubno ka ah xisbiga. Sidaas daraaddeed muhiimadda ay leedahay waxay tusinaysaa wafdigan culus, laba xubin oo golaha fulinta ka mid ah, xildhibaanadii stateka, wasiir state, intaasoo iyo howlwadeennada xisbiga mataqaanaa shaqooyinka oo idin lafdhabar u ahay, waxay degmada u imaadeen aysan degmooyinka kale u tagin waxay ahayd muhiimadday leedahay. Waxaan leenahay waxaan rabnaa degmadan inay doorashada dadkan diiwaangelinta kalena waxaa dadka iska diiwaangeliyo kaararka codbixiyaasha qaatana ilaa 20,000 ay ku dhow yihiin degmada. Marka waxaad dareemaysaa inay u diyaarsan yihiin inay doorasho qof iyo cod aadaan, inay axsaabta aadaan. Waxaan soo dhaweynaynaa xisbi walba iyo urur walba oo nagula tartamayo, laakiin marka degmada Jalalaqsi la joogo JSP waa JSP, waa Jalalaqsi, Jalaqsina waa JSP. Maxaa yeelay odayga xisb, sida macalimo uu sheegay, odayga xisbiga hogaamiye oo madaxda ka ah oo fikirkan keeno reer Jalalaqsi inay doorasho qof iyo cod u dareeraan keenay, horta guriga uu ku dhashay halkan uu ku yaalaa. Marka reer Jalalaqsi duyuusiin ma ahano, hiilku way ku fiican yihiin. Marka fili maayo guriga halkan ku yaalo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo weli nin walba idinkeeda ka mid a markuu ag maray uu Xasan Sheekh uu soo xasuusanayo in meel kale loogu codeynayo fili maayo. Dadkaana waa dad dhiig leh, dareen leh, walaaltinimada yaqaano, wiilkoodana sida loogu hiilina aaday u yaqaanaan. Soo saas maaha? Marka aad iyo aad aa umahadsantihiin guddoomiye, aad iyo aad adigana umahadsan tahay. Waxaan rabnaa in xaruntan hadda kadib waxaan keennay qalabkii xafiiskan keennay, waxaa ku shaqayn doona dadka wakiilada ka ah. Waxaa lasoo magacaabi doonaa inta aan joogno hadduu Ilaah yidhahdo, markaa talada aan tashiga dhammayno, dadka wakiilka xisbiga ka noqon lahay halkanay ku shaqayn doonaan. Gurigan waxa qalabeeyey waa xisbiga, waxa gacanta ku haya waa guddoomiyaha degmada, waxa kala wareegi doona xisbiga. Shaqada halkaanay ka socon doonta. Waxaana loogu talagalay inay halkan ku shiraan, iskugu imaadaan si ay kambeynkooda ugu mataqaanaa ay banaanka ula aadaan, saldhig inay halkan u noqotaa loogu talagalay. Wax walba oo degmadan ururka xisbiga ugu baahan ama ururka ugu baahan yahayna diyaaraan una hadduu Ilaah yidhaahdo. Waxaana ka dareemaysin miisaaniyadda aan saaki, culayska aan saaki idinkugu nimid ayaa caddaynaysa muhiimadda ay leedahay degmadan Jalalaqsi. Runtii waxaana salaan idinkaga wadaa bilowga hore aheeba inaad idin sheego madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo markaan u sheegnay inaad degmada Jalalaqsi u socono yiri way qurux badneed inaan Jalalaqsi aan tago, waana imaan doona hadduu Ilaah yidhaahdo, iguna salaama reer Jalalaqsi. Runtii sida wasiirku uu sheegay xalay markaan soo baxayna, madaxweynaha stateka asagana aad iyo aad uu maaragtay uu si gooni idinku soo salaamay. Jalalaqsina waxay noqotay meel qof walba oo dowladnimada ama sharciga iyo kala dambeynta ogol meel u hambalayso oo loo soo hambaleeyay noqotay. Reer Jalalaqsi waxaa la nicmada qofka markay agtaa lama fahmo, waxa aad haysataan ma fahmaysiin hadda, laakiin meelaha qaar, degmooyinka qaar marka la tago waa soo wareysta xaaladda ay ku sugan yihiin. Marka ku fara adeega maamulkiina, maamulka soo socdana waxaad ku dooranaysiin doorasho qof iyo cod ah. Qof walba oo wanaagsan aan lagu abaalmarin doona hadduu Ilaah yidhaahdo. Garabkiinaan nahay insha Allahu tacaala. Waxaan xerag jari doonaa xafiiskii habeen dambaa si fiican u wada sheekaysan doonaa, aragtida xisbiga habeen dambaa bulshada u sheegi doonaa, waxaan dowladda ka wadna habeen dambaan bulshada u sheegi doonaa, waxa aan halkan la nimidna habeen dambaa bulshada u sheegana hadduu Ilaah yidhahdo. Galabta waa xerag jarkaas keliya hadduu Ilaah yidhaahdo.